Soo dhowow, raalli ahaw. Waxaa naga dambeeya maxkamadda Mumbai oo lagu balansan yahay maanta in la saaro 118 dhalinyarada Soomaalida. Cabdisalaam, bal meeshaan waan galnay, dadka u sheeg maxaa
Waa maxkamadda magaalada Mumbai oo la hor keenayo maanta, dacwadoodana lagu dhegaysanayo 18 nin oo Soomaaliya, 118 nin oo Soomaaliya oo lagu eedeeyey falal budhcadnimo inay gacanta kula jireen markii lasoo qabtay. Marka dacwadooda soo dhacdana hadhow baan idinla socodsiin doona.
Hadhowna la socdaa. Markaas si toos waxaa halkaan nala taagan Axmed Xiish oo
Axmed waxa weeye xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida.
Waa mahadsantihiin. Runta aad ay ku mahadcelinahay Afo iyo Saharey sida sharafta aad noogu imaateen India, waad nagu soo booqatay safar dheerna usoo gasheen aad la booqateen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in hawshan aad idinka codkiina iyo maqashinta aad ummadda Soomaaliyeed maqashinaysaa in waddada culus keento oo hawsha culays nooga saarto, ayna noo keento in dadku ay dhiiradaan inay sidinoo kale iyaguna ay ugu dhiiradaan inay mataqaanaa ay garab u siiyaan meesha.
Waa inoo
Dib baan ugu ogaanay.
Waay, aad baad umahadsantihiin.